Halkan waa dhaanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Somaliland oo si deg dega ugu dhawaaqday inuu burburay saamigii dowladda Itoobiya ay ku lahayd dekeda Berbera, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay kala hadashay Itoobiya inaysan dekedaha Soomaaliya isticmaali karin iyadoon fasax ka haysan dowladda federaalka. Waxaan sidoo kale eegi doonaa madaxweyne Farmaajo oo awood ku burburiyey qodobkii ugu cuslaa heshiiskii 19-kii Febraayo ay gaareen madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada. Rooble ayaa heshiiskaasi wax ka seexay, warkeena ay qayb ka tahay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa qorshaha madaxweyne Cali Guudlaawe kadib markii xukuumadda ay isku dayday in ay joojiso ciidankii loo qaaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Danab oo burburiyey saldhigyo ay lahaayeen Al-Shabaab iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo guulo kasoo hoyday dagaalkay kula jirto Al-Shabaab. Waxaan sidoo kale qeybaha dambe ee warkeena aan ku eegi doonaa ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka, gaar ahaan unuga sida gaarka u tababaran ee Gorgor, oo tababar heer saraa ku qaadanaya dalka Turkiga, saraakiil Qadariyaanana ay tababarayaan. Wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa soo bandhigtay sawiro iyo cadeymo muujinaya. Warkeena ay qeyb ka tahay kaalinta ay ku leeyihiin dib u dhiska dalkeena. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownay, iyadoo ay sii socdaan howlaha doorashooyinka dalka ayaa waxaa la gudagalay xiisad siyaasadeed kadib go-aankii ay qaadatay xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble oo u muuqatay go-aano aan ka fiirsi lahayn inay ku joojiday shaqooyin ay ciidanku doonayeen inay ka fuliyaan guud ahaan dalka. Iyadoo ay taasi jirto, haddana khilaafka ayaa waxa uu sii gaaray meel intii laga filayay ka sarreysa. Waxaa sidoo kale waajib ahayd in dowladda federaalka, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya, ay go-aan deg deg oo arrintaasi kaga jawaabayso ay qaadato si loo yareeyo caqabadaha iyo dhibaatooyinka ku horgudban dalkan ku yaala geeska qaaradda Afrika. Arrinta muhiimka waxay ahayd in ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya tallaabooyinkay qaadayaan wax weyn laga barto, taasina muhiim ayay u ahayd dalka iyo dowladnimada. Haddii aan toos u gudagalno arrinta ku saabsan arrimaha ciidamada, Farmaajo ayaa waxa uu si deg dega ku joojiyey qodob ugu cuslaa heshiiskii ay gaareen madaxda maamulada iyo Maxamed Xuseen Rooble ee lagu jiheeyey doorashooyinka dalka, kaas oo 9-kii Janaayo 2022 lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, islamarkaana looga hadlayay xaaladda dalka, qodobada dalka hortabinta u leh. Qodobka ugu cuslaa heshiiskaasi ku jiray waxa uu ahaa midkay gaareen madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si kale golaha wadatashiga qaran, wuxuuna u muuqdaa inuu burburay kadib markii ciidamadu ay qaadeen tallaabooyin u muuqdaa in nabadgelyada dalka ay ku xaqiijinayaan. Qodobka 16aad ee ku jiray heshiiska golaha ayaa dhigaya in ciidamada ay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda kuna ekaadaan ilaalinta amniga. Ciidamadu waa inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadeed kuna ekaadaan waajibaadkooda ilaalinta amniga dalka iyo dadka, una hogaansamaan dhammaan shuruucda iyo xeerarka ciidamada, ayaa lagu yiri qoraalkaasi. Balse xeeldheerayaasha, gaar ahaan xubnaha mucaaradka, ayaa waxay fahamsan yihiin in qodobkaas uu dhanka ciidamada uu buray kadib markii ciidamadu ay Beledweyne aadeen. Balse doodtaas ka duwan waxaa qaba taliyaha ciidanka xooga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagay, kaa uu sheegay ciidamada meel kasta oo loogu talagalo inay tegayaan si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. War-saxaafadeedka kasoo baxay taliska ciidanka, gaar ahaan lagu baahiyey warbaahinta ku hadasha afka ciidamada, ayaa waxaa lagu sheegay ciidamada degmo kastoo kamida dalka inay tegi karaan, islamarkaana aysan jirin sabab loo hor istaago iyo cid hor istaagi karta. Waxay intaasi ku dareen inay sii socon karaan qorsho walba oo ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ay ku doonayaan in lagu sii laba jibaaro howlgallada dalka ka socda, beegsiga Al-Shabaab iyo qorshaha ciidamada qalabka sida si loo gaaro ajanda la isku haleyn karo. Ciidanka Soomaaliyeed ee la geeyey Beledweyne waxay muhiim u yihiin nabadgelyada dalka, sidoo kale waxay kor u qaadi doonaan ajandaha dalkan si horumar looga sameeyo guulaha dalkani uu doonayo inuu ku dhiso ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Iyadoo ay taasi jirto, haddana waxaa sii soconaya dadaalada qaran ee lagu doonayo in nabadgelyo iyo xasilooni dalkani loo helo. Haddii aan aadno Somaliland, wasiirka maaliyadda Somaliland Doctor Siciid Cali Shire ayaa sheegay in heshiiska Itoobiya 19% uga yeelanaysa saamiga dekeda Berbera in la burburiyey. Wasiirka oo marti ku ahaa barnaamijka la yidhaah La Hadal Horyaal oo uu baahiyo muuqaal baahiyaha Horyaal ayaa sheegay in Somaliland iyo DP World oo keliya ay leeyihiin faa-iidada kasoo baxda dekeda, islamarkaana Etoobiya aanan waxba ku lahayn. Saamiga dekeda Berbera waxaa iskale DP World iyo Somaliland. Somaliland waa 35% ayay leedahay, DP Worldna waxay leedahay 65%. Heshiiska halkaa lagu galay ee sidaa loo qeybsaday saamiga Etoobiya qeyb kama aha, Wasiir Shire ayaa sidaasi la wadaagay. Wasiir Shire wuxuu sheegay in aanu jirin heshiis rasmi ah oo dowladda Etoobiya qeyb looga siinayay saamiga dekeda Berbera, islamarkaana uu jiray keliya isfaham arrintaasi laysku soo hadal qaaday, isfahamkaasna markii dambe ma aanu hirgelin. 2017 bishii Febraayo shir aan ku galnay Abu Dhabi oo qolada Etoobiya yimaadeen ayaa waxaa jiray isfaham ah in 19% la siiyo dowladda Etoobiya, laakiin ma aanu dhaqan gelin, ayuu hadalkiisa ku daray. Berbera ayaa kamid a isfahamkii lagu doonayay in saami dhan 19% faa-iidada dekeda laga siiyo Etoobiya, waxaana ka dhigan tahay in DP World yeelanayso 65, Somaliland ay yeelanayso 35. Sidaasi waxaa sheegay Wasiir Shire. Dowladda Etoobiya weli kama aanay hadlin hadalka kasoo yeeray maamulka Somaliland, iyadoo ay xusid mudan tahay Etoobiya horey u sheegtay in 19% ay ku leedahay dakhliga kasoo xarooda dekeda Boosaaso, islamarkaana waa dekeda Berbera ayna qeyb ka tahay nabadgelyada deegaanka. Soomaaliya ayaa arrinkaasi si weyn uga falcelisay, waxayna sheegtay arrin aan Soomaaliya wax ka ogeyn inaysan halkaasi ka socon karin. DP Worldna waxaa looga digay soo joogista Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya ay dooneyso in dacwad heer caalamiya ay DP World ka furto si loola xisaabtamo qorshaheeda dekedaas. Dowladnimada Soomaaliya oo sanadihii lasoo dhaafay sameyneysay soo kabasho muuqata ayaa si weyn waxay uga soo horjeedaa tallaabooyinkaas oo loo arko mid carqaladeyneysa dalka iyo dowladnimada. Dadka fahamsan siyaasadda ayaa sidoo kale waxay ku dhaliileen arrimahaasi dowladdaas, waxaana muhiim ah in wax laga qabto tallaabooyinka hadda taagan. Wararka aad daawanaysaan ayaa sidoo kale waxa ay qeyb ka tahay in dadaaladaasi ay sii socdaan, islamarkaana la gaaro xal waara oo maamulkaasi loo helo, xilli dowladnimada Soomaaliya ay sameyneysay soo kabasho deg dega sanadihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale wuxuu soo jeediyey in laga fogaado qodob walba oo carqalad ku noqon kara nabadgelyada horusocodka dalkan, isagoo soo jeediyey in tallaabooyinka maanta la qaaday ay dalka iyo dowladnimada u abuurayaan xasilooni buuxda. Haddiiba qorshe intee la eg ayuu qaadi karaa madaxweynaha Hirshabelle marka la eego tallaabooyinka hadda soo ifbaxay, hanaanka mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda Rooble ay ku doonayaan inay ku carqaladeeyaan ciidanka Beledweyne la geeyey? Haddaba tallaabo noocee ayuu qaadi doonaa Cali Guudlaawe? Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa dhowr maalmood ka hor wuxuu soo hadal qaaday tegidiisa magaalada Beledweyne, iyadoo halkaasi ciidamo la geeyey. Ciidamadaasi waxay shaaciyeen inay yihiin military, laakiin hadda waxay ka shaqeynayaan in ay nabadgelyada deegaankaasi si xasiloon u qabtaan. Hayeeshee Arbacadii ayaa ciidamadaasi lasii kordhiyey, waxaana la geeyey ciidamo dhowra. Ciidamada oo magaaladaasi dowladda federaalka geysay waxaa la sheegay inay yihiin dhowr boqol oo askari oo hubaysan. Qaar kamid ayaa la filayaa in lagu biiriyo, sida wararku sheegayaan, howlgal Beledweyne, halka kuwo kalena ay qeyb ka noqon doonaan nabadgelyada deegaanka. Ujeedka ciidankaasi loo geeyey halkaasi ayaa mid siyaasadeed lagu tilmaamay. Ciidanka dowladdu halkaasi geysay waxay la dagaalami doonaan Al-Shabaab. Xerada Lamagalaay ayay degeen, waxay sidoo kale magaalada ka sameeyeen howlgallo. 25 kursi oo kamid a golaha shacabka ayaa lagu soo dooran doonaa Beledweyne. Haddaba madaxweynaha Hirshabelle wuxuu sheegay ciidamadaasi inuu soo dhaweynayo. Wuxuu sidoo kale sheegay in ciidamadaasi ay ka shaqeyn doonaan nabadgelyada iyo xasiloonida, halkaasna uu tegi doono markuu u baahdo. Wuxuu sheegay ciidamadaasi inay qeyb ka yihiin horumarka dalka iyo deegaanka, islamarkaana loo baahan yahay inay sii wadaan howlgaladooda, xoojiyaan shaqooyinka lagama maarmaanka u ah dalka iyo dowladnimada. Taasina muhiimad gaara ayay u leedahay dalka iyo dowladnimada. Si loo gaaro qorshe isku xiranna muhiim ayay u tahay dhammaan dhinacyada in laga wada shaqeeya isla midaas. Guud ahaan dowladda federaalka waxay rumaysan tahay in la gaaray xilliga caqabadaasi lasoo afjari lahaa, dowladnimada Soomaaliyana horumar ballaaran oo la isku haleyn kara ay sameyn laheyd, waxayna qeyb ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey ee qaranka Soomaaliyeed ugu jiro in kor loo qaado tallaabooyinka laga maarmaanka waa dalkan. Iyadoo ay sii socdaan dadaaladaas, haddana mucaaradku waxay dalbanayaan in taliyayaasha ciidamada xilka laga qaado, balse waa laga soo horjeestay. Taasina waxaa lagu tilmaamay mid hoos u dhigaysa sharafka iyo karaamada ciidanka Soomaaliyeed. Haddii aan kusoo koobno wararka la xiriira ciidanka militariga Soomaaliya ee howlgallada ka sameeyey Gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka Danab ayaa burburiyey saldhigyo ay Al-Shabaab lahaayeen. Waxay sidoo kale ciidamada Danab sheegeen inay burburiyeen gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Howlgalkaas waxay sheegeen inuu ahaa mid guuleystay, islamarkaana deegaano badan oo gobolkaasi ku yaala ay isku faafiyeen. Ugu dambeyntiina, wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga ayaa soo bandhigtay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Gorgor, kuwa oo tababar ku qaadanaya magaalada Sbarta ee waqooyi galbeed dalka Turkiga. Magaaladaas u samaysan qaabka tababarka militariga ama buuraha waaweyn leh ayaa lagu tababaray ciidankan, waxaana tababarka siinayay saraakiil Khadariyaana. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.